Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobada aan maanta idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshe ay isugu dheelitirayso xiriirka ay la leedahay wadamada Etoobiya iyo Masar. Booliska Soomaaliya oo ka warbixiyey qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaan hoostaga Badhaadhe. Puntland iyo Daacish oo mar kale saaki ku dagaalamay buuraha Calmaska. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan aaladda TikToka oo gebi ahaanba laga xirayo ama laga mamnuucayo Maraykanka, iyo madaxweynaha dalkaasi dib loo doortay oo codsi u diray maxkamadda oo laga diiday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay isugu dheelitirayso xiriirka ay la leedahay wadamada Etoobiya iyo Masar. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay isku dheelitirayso xiriirka ay la leedahay Masar iyo Etoobiya oo laba dal ah oo isku haya biyo xireenka webiga Nail. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waraysi uu ku sheegay in xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Masar uusan waxba ka dhimaynin xiriirka ay la leedahay Etoobiya. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii dibadda oo dhexdhexaad ah, taasoo ujeeddadu uu yahay in cidna aysan ka fogaanin. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay la yeelato xiriir wanaagsan dhammaan dalalka caalamka, iyadoo aan dhinac u janjeeraynin ama dhinacna aanan u fogaanaynin, ayuu yidhi wasiir Cali Balcad. Masar ayaana si gaara isha ugu haysta xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii dhowaan lagu soo afjaray xiisadda labada dal. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Casiisi ayaa dhowaan sheegay in dalkiisu mar kasta uu taagan yahay difaaca qarannimada Soomaaliya. Masar ayaa waxay sidoo kale kasoo horjeedaa in Etoobiya loo ogolaado inay ka faa'iidaysato biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uusan aqbali doonin in dal aanan bad lahayn ay dhistaan ciidamo militari ah oo ka howlgala Badda Cas. Waxauna intaasi ku diray in tallaabadaasi ay si weyn u saameyn karto ammaanka biyaha qotada dheer ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu Qaahiro kula qaatay dhiggiisa Eritrea Cusmaan Saalax iyo dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoona Masar ay haatan doonayso in wadahadal ay la yeelato mar kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wafuud, inay Muqdisho u yimaadaan shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Booliska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu faahfaahiyey qaraxyadii xalay laga maqlay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxaana booliska ay sheegeen in wixii la maqlay ay ahaayeen miinooyin been abuur ah. Booliska ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda ay u caddaynayaan inaysan jirin wax khatar amni ah oo ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War-saxaafadeedka booliska ayaa lagu yidhi: kooxaha Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay abuuraan cabsi, iyagoo miinooyin been abuura ku dhejiyey xarumo ganacsi oo ku taalla degmada Daarusalaam. Boolisku waxay tilmaameen in miinooyinkaasi ay xaqiijiyeen inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aanan geysanin wax khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay falkaasi. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka iyo nabadda inay ka shaqeeyaan, kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee lagu qalqalgelinayo bulshada Soomaaliyeed. Xalay degmada Daarusalaam ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo, kuwaas oo boolisku ay hadday sheegeen in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo dhaymish ah oo wax khasaaraha aanan gaarsiisanayn, wax khasaarana aanan u dhimin shacabka. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa gaarka u tababaran ee kumaandooska ayaa waxa ay howlgallo ay ka fuliyeen deegaan hoostaga Badhaadhe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wehelinaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka ayaa howlgal wadajir ah u fuliyey kana fuliyey deegaanka Lugta Caanoole, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay iska wadeen ama dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamadan howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Lugta Caanoole, islamarkaana ay weerarada ay kasoo abaabuli jireen.
Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay una sheegay warbaahinta inay heleen xog ku saabsan in deegaanka Lugta Caanoole ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna howlgal ku dileen tobaneeye ka tirsan kooxdaas oo ka mid ahaa kuwii ku sugnaa deegaankaasi. Sidoo kale intuu howlgalka socday ayay ciidamadu waxa ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ee deegaanka Lugta Caanoole ee degmada Badhaadhe, kadib markii halkaasi ay isaga tageen. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si guulo looga saaro ama guulo looga gaaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Puntland iyo Daacish ayaa mar kale waxa uu saaki dagaal uu ku dhex maray buuraha Calmiska, iyadoona Puntland ilaa iyo haatan howlgalkaasi ay wado. Ciidamada Puntland ayaa saaki howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish oo weli ku dhuumaalaysanaysa qeybaha ka mida buuraha gobolka Bari, waxayna ciidamadaas isku dayeen inay gebi ahaanba soo afjaraan kooxdaasi. Warar aan ka helayno ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland saaki jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo ka dhana Daacish, waxayna ciidamadan ku daba jiraan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiisha ciidankan howlgalka waday ayaa u sheegay warbaahinta howlgalkii saaki socday inuu daba socdo kii shalay ka dhacay buuraha Calmiska, waxa ayna ciidamada godadka ay ka baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Dhinaca kale, war ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxdaasi ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay soo rideen 9 diyaaradood oo drones xambaaraya, kuwaas oo sida qaraxyo, kooxda Daacishna ay ku soo weerareen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamadu waxa ay soo rideen 9 drone oo argagixisada Daacish ayay yidhaahdeen iskuna dayayay inay isticmaasho godod talis waaweyn oo ay argagixisadu gashay ayay ciidanku ay ku duqeeyeen, ayuu yidhi war ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxdaasi ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa howlgal ka wada maalmihii u dambeeyey buuraha gobolka Bari aynu ku doonayaan inay gebi ahaanba kusoo afjaraan jiritaanka dagaalamayaasha hubaysan ee Daacish, waxayna ciidamadaasi shalay ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxdaas oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa aaladda TikToka oo gebi ahaanba laga mamnuucayo dalka Maraykanka, xilli madaxweynaha dalkaasi dib loo doortay Donald Trump oo codsi u diray maxkamadda sare laga soo diiday. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ka dhawaajisay inay diidi doonaan codsi ugu yimid madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump si looga hortago mamnuucidda baraha bulshada ee loo yaqaano ama barta bulshada ee loo yaqaano TikToka. Shirkadda TikToka ayaa hore loogu sheegay in la xiri doono haddii aysan iibinin shirkadda ByteDance ee iska leh bartan ugu dambeyn maalinta Axadda ah 19-ka bisha Janaayo 2025. Hase ahaatee, shirkaddan ayaana iska diiday inay iibiso, waxa ayna ku adkaysanaysaa mowqifkeedii hore ahaa inaysan iibin doonin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu mahad celiyay barta TikToka inay door weyn ka qaadatay ololihiisa doorashada uu ku guulaystay markii laga mamnuucay baraha kale. Waxa uuna hadda isku dayayaa dadaalana uu ku bixinayaa in la joojiyo go-aanka lagu mamnuucayo laguna mamnuucayo dalka Maraykanka, taasina u muuqata inuu ku guuleysan karo, iyadoo ugu dambeyn Axadda toddobaadka dambe laga soo saari doono barta TikToka dhammaan adeegyada taleefanada abka storeka ee ku jira gudaha dalka Maraykanka. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.